Yeeshay intay ii soo xoreeyeen bay iigu ammaaneeyeen ay yidhahdeen meeshan meel aad u dhaafaysa ma lihi, halkaabaad leedahay, halkaabaan Talyaani ku dilay, halkaabaan Ruushka ku dilay, halkaabaan Kuumbada kula dagaalamay, halkaabaan Ingiriis nafta kaga saaray, halkaabaa anoo qalxadlaa ka wada shaqeeyay buu ku yidhi.
Sax.
Dee dadka waxaan ka leeyahay intaa un ii sheega, af Oromiya, af Muslin iyo af gaal baan kula hadlay. War waxaan ku yidhi bal halkaad ku dhalateen un sheega.
Asmaa, mid baan kugu darsana, shaqan ku jiraan kugu dadajinayaa kuusini maqal.
Ku soco.
Dad waxaa dad markaad tirahdid Oromo beeraha qodanaysa iyo Oromo wax barataa kulley jirta, soo maaha? Dadka marka la hadlaysin horta kala barta. Qofka marka ugu horeysa Oromada markuu ku yimaado waa inaad ku tiraahdaa 2 times 2 waa imisa, markaasaa sheekada u bilaabaysaa. Eeg, haddii kale waad daalaysaan. Dadka wax bartay markaad u yeertid, walaal macaan, kaarkii baad kala sheekaysanaysaa markaa, ila waxbuu bartay. Hadduu wax baro waayan waa la iska dejiya. Iminka iniga niga yaabnaa sidoodii oo kale baad saa u duureyseen. Inaga waxay nii tara af Soomaaliga inaa ku hadashaan, af Soomaaliga waxaa nii raacsan af Xabashiga, afkiisa inaa ku hadashaan maaha. Reer Dirdhabaa ma maqlaysaan? Afkiisa Oromada ah inaad ku hadashaan maaha.
May afkiisana inaan ugu sheegnaan rabnaa annagu inay Dirdhaba iyo ku lahaayeen, ma garanaysaa?
Dhegeysaan kuu macneeye. Afkooga markaad ku hadashid waxay ka dhigan tahay qof kastaba afka wadanku ku nool yahay haddaad kor u qaadid iyaga inay leeyihiin baad tusaysaa. Wax fahmeen maadeeraya. Afka niga dhexeeya uu af Xabashi, sax? Afka iskuulka waxaa ku dhigataan Xabashi. Inaadan waxaa niga dhexeeya labadiina Xabashi baad kula hadlaysaan, afkan ma taqaaniinba. Horta halkaa mid iga hoya. Marka labaadna af Soomaaliga uu yaqaanaa ilaa Garowe, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti shaaqaday ka wala yihiin iyo gaardiyaano. Waxaana u sheegaysaan inaan lasoo walcelinayo lacagtii halkan ka qaadayeen ee halkaa geynayeen inay ka joogsanayso. Jaadka loo doonanayo Yamani, Yamanta loo doonanayo. Horta warkaa waa inaad naga gaarsiisaan jaadka inaa Yamanta laga doonanayo. Marka labaad, caargoo dambe iyo ku gaardiyaan dambe iyo tu noo shaqayso afka Soomaaliga nagu soo baratay inay halkaas ku ekaanayso. Waxaan waa dadkii aan soo barnay maanta waxa wadanka sheegay. Anagu waa fahansannahay, way soo dhargeen. Bariis yaroo cad iyo soos iyo kalluun bay soo cuneen. Waxaana Jabuuti waa ugu wacan kalluunkii yaraa jimcaha cunayeen bay soo arkeen. Waan fahanay, laakiin iga Dirdhaba maxaa nii daraa? Soomaalida halkaa joogta wala midooba walaalayaal, gurgure walaalkiin. Anigu waan arkay meeshaad fadhiisateen, qurux iyo sharaf bay ahayd. Gurguro walaalihiina dib u soo coshada. Intii Soomaali aad iyaguni kala kaxeeyeen oo Oromo ka dhigeen dib u soomaaliyeeya walaal macaan, oo gacmaha isqabsada. Dhalinyartu gacmaha isqabsato Soomaaliyeed. Soomaali markay gacantaas wala qabsato ayay ninkaa maad aragtay isla ognahay. Shirkiisu saasuu ku xidhnaanaya inay fahmaysiin baan Ma fahamtay?
Taagan yahay. Waa Oromuu taagan yahay, soo ma maqlayso?
Ha, marka dhalinyarta Soomaaliyeed Dhalinyarta Soomaaliyeed
Asma unu flowga ii soo celi, flow ma la shelay.
Haya, anaa kuu soconay markaan tago.
isqabsadeen maadeera. Maanta laga dambe af Xabashi baad ku hadlaysaan. Injiro Oromo, injiro, injiro.
Madaxaba ka taabo imika u celi dhiman.
Haya, horta mid baan nii sheegayaa, inaan dadka wax fahansiino unbaa mid ah. Eeg, uu soo koray wax macquula inuu ka hadlayaan moodaya. Qofka bini'aadanka doodiisa inuu qurxisto. Eeg, Diri Dhabaa iminka laga hadlayaa, Kaaraamaruu tegey. Annagu haddaan magaca maad aragteen Oromo waan wada bedilaynaa idhaan, dhulkoo dhanba dhul Soomaaliyeed buu noqonaya. Waanaan ognahay inaan annagu dhulkaa wada leenahay, idiguna waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiin mar aan cabisiin iyadoo dhan annaga ayna soo rartay oy maad aragtay dagaalkii ugu xoogganaa ay nagu soo qaaday oon ku jabnay oon maanta halka aan joogno xataa waa lagaaga daba imanaya. Dadkan halgan baad la gali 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 gali, waxaad odhanaysaa waa Muslim, waa Kushit, waa maxay, waa balaayo. Deetana maad aragteenay waxaad soo qabanaysaa iisoo sheegay inuu ahayn dadkani dad aanan infaac lahayn, abaal lahayn. Inkastoon annaguba dee iska nahay dad Soomaali oo laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura aan ku shaqayno oon leenahay, maad aragteenay, abaal nigama sugayno. Dadkii Laatiinka baray baan ahayn, dadkii soo xoreeyey baan ahayn. Gurguraa u halgamo, waxaa lasoo helay inuu Gurgure Soomaaliya waa la joojiyey taaladii, xitaa madarasadii yareed waa la diiday, sababtoo ah ninku waa inuu masti lagu daageemeeyo magaca Oromada. Imika wuxuu ku leeyahay war Diridhaba ka kaale, Itoobiyada dhan soo federalism maaha? Haa, dee Etoobiya ma Oromaa iskale mise waa federaal? Maya, Oromaa iskale. 90-ka qowmiyadood ee kale halkuu geynaya? Ilaah baa nagu dhaarshay, 90-ka qowmiyadood. Anu Etoobiyaanad baan ahay, anu naag waxaan ahay Soomaaliyad oo Etoobiyaanada.
Dee calanka Etoobiya way naga dhexaysaa oo maad aragteena markii anu aan Soomaali ahay, calanka Etoobiya waan u simanahay ninka Oromo, laakiin waxaaba laga dhaadhiciyaba calanka dhane Etoobiya ee maad aragteenay casaankii huruudda ee buleega dhexda ku saaran tahay iyo akhtarka waxaaba iskale Oromaa iskale. Taasina kama soconayso siyaasadda Itoobiyana, kama soconayso, walaa siyaasad kalena ka soconaynin, walaa umuur kalena ka soconaynin. Waa in la fahmaa in ay siyaasadda Etoobiya tahay federalism, dad community oo isku yimiday, dad wax wada qabsaday, dad heshiiyey, baartiyadoodii iyo siyaasadooduna ay kala babaxsan tahay. Iminka soodheebaa baan ahayn, maxay baan ahayn, maxay waa laga tegay wixii oo wuxuu yidhi aandhinad baan nahay. Aandhinadku ma jiro, waa been weeyaan aandhinadku. Aandhinadku waa tu annaga nagula baabi'inayo, ha yeelina. Iminka Bilisignaa waan soo dhaw Barwaaqo, xisbiga BBda Barwaaqo waan soo dhaweynay. Waxaan nidhi xisbigan matalaadayadii iyo waxayagiiba wataa, maadaamoon mid baan nahay. Midii maxaa ka soo dambeeyey? In adigii dhannaaba jiritaankaaga dhanba lagu sheegto oo la yidhaahdo adigu ha alxamdulilah, anigu Ilaahay baa Soomaali iga dhigay, Soomaali Galbeed baan WSLF baan ahaa, Ingiriis baa ii kiin keena igu kiin daray. Waktigaan kugu biirayna waa la garanayaa, waktigaan adiga calanka kugula darsadana waa la garanayaa, calanka dowlad deegaanka yaalana inaan u sameeyo waa la garanaya, halgankii xoreynta maad aragteena dargigii ee baadhimana inaan anu galay waa la garanaya, ay rag badanna igaga maqan yihiin. Laakiin dadkeennan baa fahansaneen. War adigu haba sheegatid dhulkane, maxaad adu haysataa? Adu maxaad haysataa dee? Who you are? Adu yaa tahay? Markaad ani ila hadlaysa, adigu yaa tahay? Maxaad haysataa? Maxaad i hor keenaysaa? Intaa ma odhanayaan Soomaalidu, dood bay iska qabsanaa. Anu imika waxa weydiiye afarta doodeen weydiiye ma ahayn. War anigu haaban ku ogolaadeeyoon kuu sheegtee, waxaan anu aan sheeganayo aabbayaashii, awooyaashii halganka hebel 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 baan kugu soo tirinay. 54 buu Gurguruhu ku lahaa, anigu 19 baan ku lahaa. Halkaabaan halgankii aan ka galay, Ingiriiska aan ka eriiday, Talyaaniga aan ka eriiday, wixii aan ka eriiday anaa ku soo hordhigay. Adu maxaa Ilaahan baa ka siiyey? Anaa iskale. Ada hadda kii shalay toole yaa tarabbi kugu soo gala weyn. Shalay toole taariikhda 3da galabnimo hadday gaadho way ka caraabi jireen, buuraha dabadooda isku qarin jireen xataa. Iminka 2018-kii ayuu ugu qodbadeeyey Jowhar Maxamed, uu ku yidhi kasoo dhaadhaca buuraha, bannaanka soo dega, deegaamaysta, Hargeysa ku dhaldhala. Hadhow toole Afrikada waxaan kula doodaynaa, hadhow toole aan dhamays, hadhow toole Afrikada waxaan kula doodaynaa populationka yaan kula doodayn, maadaama Obama imiduu ka yidhi populationka ayaa u badan, innagaaba iskalaba.
Asmaa, waxaa maqlay ma garanaysaa?
Marka that's why waxa haddii tole populationka loo badinayo, in dadka maad aragtay loo deegaameynayo, hadday Jigjiga tahay, hadday maad aragtay Jabuuti tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday meel kasti ay tahay, cid kale kama adko. War waxaan ku yidhi habeen horaan dood galnay, Eritrea iyo Somaliland mar quraatay naga go'een maaha. Somalilandna mar bay kasoo go'day, Eritreana Etoobiya ka go'day. War annagu intaan iska dayno xeebaha Somalilantii iyo Soomaaliyada intaan iska dayno, bal xeebteeni Itoobiyada ha soo ceshano. Halkaa baabacatada dhagormay kasoo bixi way diidayaan. Xeebteennu annaga waa halkaa iyo waa Berbera, waa Muqdisho, waa Puntland, waa dhulka yaginba iska, waa Jabuutidana ugu dhow, wayba halkaabay ka galayaan. Waa iimaan la'i iyo kulayl aanan weli la dareensin dadkan. Marka waxaa la rabaa in la tuso magaalada Diridhaba ha noqoto, magaaladii haadaama la odhan jiray Adhaama ayaaban anagu doonayna. Waraqad bay qorayaan ONLF-tu, waraqad bay qoranayaan jabhadaheenii hore intii ka nool way soo macaaradka, waraqad baa la qoraya. Waxaan anagu diyaaruna inaan soo ceshano dhulkeennii ahayd Haadaama, meesha la odhanaya Adhaama. Adhaamaa naga maqan haddaan Soomaalina, Mataaharaa naga maqan haddaan Soomaalina. Waa inaan ka soo ceshanaa, warqado qoranaan, horgeysanaa inay Adhaama taayadii ahayd, awoodaan ku soo ceshanana aan leenahay. War maxaad ka qabtay Soomaaliya inaan meesheedii soo ceshano?
Asmaay maama ma hadla.
Hadal, hadal.
Asalaamu calaykum hablahaygeena badana salaamay marka horeysa. Marka xigta, Asma, waan ku salaamay nanteedii sharaf badan qurux badan waan ku salaamay maamo. Waxaan leeyahay horta Ciise isagu isku tashado. Ciise wuxuu noqday timir aastaala eg. Ciise wuxuu noqday
Ciise maahina, Ciise maahina, habar inaan kaa soo Hay hay hay.
Hadalka dhamaysta maama hadalka. Ciise waa timir aastaala. Haddii Israa'iil iyo Suyuuda ma aha Haddii la yidhaahdo Israa'iil baa maxay ahayd duulaysa, waxay ku duulaysaa Ciise. Eg, wax kale ka dhaaf. Dhulkii Ciise wuxuu noqday in nin kastaba yidhahda in baan ka goosanaya, sidii maxay ahayd xalwadda, intan baan goosanaya, intan baan leeyahay, intan bay Cafar leedahay, intan bay maxay ahayd, intan baa intan maxaa nii.
Maya, maya.
Anigu waxaan garan waayay.
Soomaali Soomaalida, Soomaalida, Soomaali, Soomaali.
Soomaalida ka soo qaadba. Anigu waxaan garan waan isweydiiyey, raggan ma fadhiya maxay ahayd miiska ee sheeganaya ee lagu hor leeyahay masaambaal baa mar kastana maxay ahayd marka la gumaadayo tolkii la gumaadayana halkaas samiryo iibaan inay u quudhaan ay diidan yihiin, marka kale hortooda lagu leeyahay Itoobiya Oromaale. Eeg hadda lagu leeyahay ya waar heedha, sidani dadnimo way dhaaftay, sidani doqonnimo way dhaaftay, sidani waan fahmi waaye, waan fahmi. Maxaad reer Etoobiyow, reer Diri Dhabow, maxaad tadu bannaan baxdaan, banaanbaxa inamadiini raggiinu adu bannaan baxdaan oo ismuujisaan? Ilan waxa waa ga dhibibiye weeyaan. Haddad waxay taagan tahay maxaa ahayd nin aqalkiisii lagu soo gagraacay waa ku dilayaa bay taagan tahay maanta. Shalay baan ogeynoo saddex afar degma ay maqan tahayoo maxay ahayd gaagaabkii loo xoreeyey. Maanta maxay meeshii dhammayd ee Ciisu ka ab wax ma iska aamusnayn markii aqladii la Dirdhaba la qaatay, waa ma iska aamusnaynba. Iminka xitaa marka taalooyinka laga naa fanaan baan lagu dul samaystay, wax kala dhaafa fanaan maama, fanaan baa taalo looga sameeyey, taalo waa fanaan Oramaa. Doqonnimadu intaa leeg waa maxay? Iminkana afkiisu ka cadaystay dee ficil tolkiiba moogay tarkamana janna gala mogtahay. Uu sheegtay waxaa sabirani la shariman oo guryihii lagu soo dheer goorgoorici. Maxaad sugaysaan inaad soo bannaan baxdaan? Inaad shalayba maxay Oromo gaardiyaanka ahayd Jabuuti wayba yidhaahdeenba anagu Jabuuti maxay ahayd isku baxinayna oon ku ugu dhaldhalayna inaan qaadano Hargeysa, maxaan u tagaynaa, maxay ahayd anagu ugu sadaqaysana inaan qaadano boor oo dhulkii Soomaali oo dhan ayay isku baahiyeen maama, dhulkii Soomaali oo dhan bay isku baahiyeen. Marka waa fikrad ay maxay ahayd ay iska dambeysay laga dambeey weeyaan, waa waxay isku wada ogyihiin weeyaan. Anu waxaan fahmi leeyahay xisaabta isku kay xidhmila goormeen kacayna baraarugaynaayo, ma marka ka ugu dambeeyana la aaso ayaan baraarugaynaa maama. Waa taan ugu maxay isweydiinayo aan leeyahay sabab dheesh shalay bay ahayd oo 500-600 oo ulaada iyo maxay ahayd haweena la goorgooracay oon laga hadlin ay oo siday ku maqan tahay cundhufiya cadda sida ku maqan tahay. Yaa maanta la sheeganayaa, shalaa la sheeganaya maxay ahayd meeshaan kasoo jeedo anigu yaa sidee waaye maxaa sidee damiirkeenu waa sideedii damiirkeenu ma meel kastoo ay Soomaali joogto ayaa la sheegan oo nalagu dili oo nalagu dhammayni oo gaajo naloo xidhi oo wax kasta naloo xidhi oo maxay ahayd agoomaha ayaga maanta ay maxay ahayd ay baynaafayaan. Ilaahay ka cabsiga xal ku maray dhiiggii tolka iloha xal ku maray waar in
Soo yar koob in yar aan
markaas waan dhiiga igu kaca wallaahi bilaahida waa nii soo dhigay.
Ku socon, ku soco bilanaya.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Soomaalida meesha ku jirta. Horta wax kastoo nagu dhacaa inaan dad kale ku eedeyna maaha, waa waxaana kusuu wacannahay.
Absolutely, ha.
Taagan iminkana uma baahno eed. Dadka waas naqaanaa, dadaan soo wada dagaalanay, soo wada degnay.
Wax kale midkaas ku jiro waas naqaana, waxaa bixinaysa afar baan waas naqaana, gadaburs waan waas naqaana, iminkan warma waas naqaana, naa ilaah ka boqoto waan doqonimo.
Hablahan waa hablo Soomaaliyeed weeyaan.
Waa Soomaali.
Ciise maa, waa hablo Soomaaliyeed habluhu.
Dhiiga boqol isaga raali how.
Inaa lilah. Soomaali ahaan baa looga hadlaya marka Itoobiya Dirdhabe saa u fahma Ciisow. Ciisow, Dirdhabe, Gurgura iyo Ciisa Waraaja wixii aad oran jirteen baad ku wada soconaysaan.
Soomaalidu Ciisahani waxay u fahmayaan dhalinyarada.
Ma garan. Waraajihii soo celiya walaal.
Maya, maya, sheekadaas ma
Waraajihii.
Mawduuc Dirdhabaad ka wadeen.
jirto. Ciisuhu waa inuu wax
Haye, in adeer isa siiya bal oo isku daysta.
Ka socdaan kusoo dhex dhacay mise mawduuc Dirdhabaa ka
Ku soco, ku soco.
In yar,
Ku soco, ku soco, waa Dirdhabe weeyaan, ku soco, ku soco.
Bintiye. Bintiye, ku soco.
Socoto? Horta dad hoosta kusoo qoray waa magaalo Samaroon, waa magaalo Samaroon, waa magaalo Ogaadeen, waa magaalo Soomaali, waa magaalo Dir, waa magaalo Raxan Weyn. Soomaali baa iskale. Annaku waan iskala naqaanaa nin kasta deegaanka Soomaaliyada weynba deegaan ahaan baa loo qaybsadaa iyo qabiil ahaan, laakiin ma kala lihin dhul iyo dadba, ma kala lihin luuqadna, ma kala lihin diinna, ma kala lihin. Waxaan maanta nagu dhacayana waa nala bartay, waa nala kala jabsaday. Sida aan hadda u qorayno inu hadlaynaa naga dhaba, laakiin marka dib loo noqdo walaalkii loo xiirow adna soo xiiro.
Tusaale yar baan qaadanayaa. Anu gabadh gurguraanahay, xadkaa xiga Oromadaan deganahay yaan u badanahay. Haddii aan anigu maanta isku fiirsado cadow, dee anigana waa isoo leefi, kii iga dambeeyana waa leefi, si u socduu de meeshii hadafkiisa ahayd uu tegi. Laakiin haddii anu aan buur ku tiirsanahay, dee dadkana waan iska celini, buurtii ii dambeysana la jabsan kari maayo. Waa sidii awalnay kusoo dhisnayd. Muhiimaddu ma wada noolaashaha aan awal kusoo noolayn, een ku dhib qabnay, ee dhulkayaga lagu boobay, ee xilalka lagu boobay. Magaaladu dee indirect ba Ethiopia laga dhigay oo Soomaali Dirdhaba Soomaalinimada maanta looma diidine, mar horaa loo diiday. Laakiin tii ooban ku qanacsanayn oon ku joognay, haddii hadda loo bedelayo, dee uu ra'iisul wasaare dhan uu la soo istaagay, waxaan aad uga xumaaday hal Soomaaliyo siyaasiya marka labada oday na maamulo laga tago, Soomaaliyo xitaa isaguna ra'yigiisa ka dhiibta ma jiro. Oromana laban baa leh. Oromo Berberay sheegato, dee Dirdhabe, Dirdhabaan Oromo u diidaya maba dhihi karo, Hargeysayba sheeganaysaa oo waa war iska cad, Jijigayba sheeganaysaa oo dee garan maayo dadka meelay geen, dhulka wayba laabanaya, intaan u lalaabnaa baan siinaynaa sidii seelanke. Laakiin dadkii Ha, iyo Jabuuti bay dheemataa iigu daran waa taas.
Jabuuti ku dar.
Dadkii markaa dhulkii in la laabo oo la siiyo, taas hadal badan ba u baahan tahay. Dadkii xaggee la geyn waayo? Marka dhulkiiba idin siinay, dadkii xaggeed geynaysaan Oromoy? Midda kale waxaan u sheegaa Oromo, xilka Etoobiya absiiniyaashii dalka soo guumaystay, boqorada ahaa, ee cid kastoo Etoobiya 83-daa qowmiyadooda Etoobiya ku nool guumaystayba xilka waa laga qaaday. Xilkan Etoobiya waa sida gabadha gashaantida wejigeeda. Gabadha gashaantida markay gashaanti tahay bay qurux badan tahay, markay guursatana uuriya walaciya markuu yimaado way isbedeshaa, ma ogtahay? Siyaasadda Itoobiyana waa sidaas. Oromo maanta 6-daa sanno aad haysaan xilka ha isku iloobina. Etoobiya kalood heshiis la tihiin oo abaag idinka furaysa ma lahan. Ciddii shalay toole inaad dagaalantaan, Oromo qori intaad ku dagaalantay guumaysiiskamaadan ridin. De masalama salfi dad qori un ku wada hadla, Ciisiga Gurgura hadday islaynayaan qori bay isku qaataan, waa laba walaalaha. Marka idinku mudaharaad ma Ciisiga Gurgura iskaga celinaysaan marka Soomaaliba laga tago, intaad dadkii isku soo wada dirtaan, ma nagu soo salaama salfi miyaad nagu soo bixi doontaan? Annagu ilan qoryaanu ku hadallaay. Taas waa taas. Meel aad u carartaan iyo meel kale idinma jirto. Abbaaki idiin furnaa ee idin jabhadeeyey ee idin baray si layskaga celiyo Oromada dagaalami karta oo Oromada Harargeeda Soomaaliga taqaana ee ilaa Siyaad Barre, xubinka Soomaaliga ugu weyn, sheekha Soomaaliga ugu weyn, siyaasiga Soomaaliga ugu weyn, Oromo gacan buu ku leeyahay, soo gacan qabtay. Intaasay idiin soo gacan qabteen. Waxaad idinku leedihiin baan iliigu furay. Mustaqbalka dambe ka fikira 6-da sanad Itoobiya.